Xiddiga Karim Benzema ayaa gaadhay go'aankii laga sugayay, waxaanu macasalaamaynayaa kooxdiisa Real Madrid oo kulankiisa ugu dambeeya u ciyaari doono Axadda toddobaadka soo socda ee soo gabagabeynaya horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha. Kabtanka Real Madrid ayaa markii ugu dambeysay xidhan doona garoonka Real Madrid ciyaarta Athletic Bilbao ee Axadda, waxaanu taageerayaasha kusii macasalaameyn doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Siduu hadda shaaciyay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska, Karim Benzema ayaa aqbalay dalab lacag badan leh oo uu ka helay waddanka Sacuudiga, inkastoo aan si dhab ah weli loo shaacin kooxda tahay, kaas oo 2 sannadood uu ku qaadan doono mushaar gaadhaya 400 oo milyan oo euro. Real Madrid oo qorshaheedu ahaa inay heshiis cusub oo sannada siiso Karim Benzema ayaa waxa uu argagax ku noqday go'aanka Benzema oo hadda warka u caddeeyey, waxayna kooxdu kusii sagootiyi doontaa kulanka Athletic Bilbao, sida uu Daily Mail sheegay. Horaantii bisha May, Carlo Ancelotti ayaa sheegay in Real Madrid ay la saxeexan doonto weeraryahan cusub oo beddel u noqda Benzema, laakiin waqtigaasi kuma aanay fikirin in laacibkan reer France uu ka tegi doono, waxaana la sheegay inuu hadda dalbaday Harry Kane oo ay ku tartamayaan Manchester United, Chelsea iyo Bayern Munich. Benzema ayaa ah ciyaartoyga labaad ee taariikhda Real Madrid ugu goolasha badan, waxaanu dhaliyay 354 gool, waxaana keliya ka horeeya Cristiano Ronaldo oo 450 gool u dhaliyay. Sanadkii 2009-kii ayay Real Madrid ka soo iibsatay kooxda Lyon, waxaanu kabtanka kooxda noqday sanadkii hore markii uu kooxda ka tegay ciyaaryahanka Marcelo.